Oo dhulka aad xaaqasaan oo loo bixiyey janatoria. Maxaad ka shaqaysaa? Janatoria waa dhul xaaqi, waa isbasiini. Oo timahaad jarasaa, baarbar baad ula baxday, oo birtaa tumasaa, oo kabahaa samaynaysaa, oo waa dhaqasaa, laakiin waddankaagii kuwii intaa ku samaynayay Waa faquuqasaa, laakiin meeshaan lacaga ka samaynaysaa.
Waad faquuqaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqla arag wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee uu martida inoogu ahaa Cabdiraxmaan Eelay. Cabdiraxmaan Eelay barnaamijyo hore ayuu inala soo daadiyey. Waay, maanta waxaynu ku eegaynaa qeybtan weli kadeedkii qurbaha ayaynu ku jiraa. Cabdiraxmaan Eelay wuxuu caan ku ahaa waqti ka mida waqtiyadii lasoo dhaafay halhays caan ah, "I am Midgaan, so what", oo ay macnaheedu tahay anigu midgaan baanahay, maxaa kale? Waay, Cabdiraxmaan, bal soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Qaasim.
Waay, bal waxaad, Cabdiraxmaanow, sharaxaad naga siisaa, marbaa waxaad u ololeyn jirtay gaha dadka la yidhaahdo ama la haybsooco inay ka baxaan haybsooca. Halhaysyana waad samaysay, garamado ay ku buufsan yihiin ereyo halhayso aad adigu leedahayna way jireen, websiteyo aad ku qori jirtay baa jiray, muuqaalo aad baahin jirtay baa jirtay. Bal arrintaa cunsuriyadda Soomaalida qeybteeda la cunsuriyeeyey, Soomaalida is cunsuriyeyso, bal taariikhda goortaad soo bilowday ololahaas, wixii kugu dhaliyey, hawshaa meeshaad kaga hadhay, bal halkaas kusoo dhowow.
Aad baan u mahadsan tahay, Qaasim. Waa runtaa, waxay ahayd saan filayo 2004-kii inaan bilowna u malaynaya.
Waay, 2004-tii.
Ha.
Waay.
2005-tii, lixdii, toddobadii, sideedii, sagaalkii.
Adee 2010 wixii ka hor.
Waa wadnay, ha.
Waay.
Waxay ahayd barnaamij ah quursidiidka.
Quursidiidka, waay.
Soomaalida aad arkaysid qurbaha markay yimaadeen waa dadkii indhaha waxaa u furay in waa anigii kuu sheegayo, aniga nafteyda waxaan la kulmay cunsuriyad aan xisaab lahaynba. Ama guri ha lay diido, ama shaqa ha lay diido, ama candhuuf ha laygu tufo.
Markaad Waddanka ku cusbay.
Haddee haa.
Waay, adaa cunsuriyad la kulmay.
Ama ku cusbo ama joogba. Ilaa hadda haddaad joogtid kama marna baasha cunsuriyad. Waddanku wuxuu ahaa waddan gumaysiyo, waddan dadka madow la gumaysto oo ninka cadi uu isu haysto Ninka cadi uu isku haysto waddanka inuu leeyahayba.
La haybsooco, yeah. Waay, adigana kaa sarreeya.
Qof walba ka sarreeyo. Marka ninka cad la leeyahay, Soomaalidu waxay moodaysaa ninka reer Yurub un. Macnaha waxay moodaysaa qofkii xoogaa cadba.
Qofkii kalarkiisu cad.
Kalarkiisu cad yahayba. Markaa qurbaha joogtid, nin cad haddaad maqashid, white man haddaad maqashid, waa ninka reer Yurub ka soo jeeda. Ka carabka ah iyo ka kale iyo ka xataa la dhalay ee isku dhexyaaca ah ee madow iyo caddaan dhalay.
Waay, xitaa weli waa kaas, waa Waa madow kaas.
Caddaan maaha. Carabku caddaan maaha. Waxaan ninkaa reer Yurub unbaa caddaan loo yaqaana. Waxa kaloo dhan waa kalar oo dad madow. Waxyaabaha ugu yaabka badan leh aan ka yaabay waxaa ka mid ahaa ninkaa cad aad arkaysid, haddii magaciisu uu yahay magaca kirishtaan unbuu cadda yahay. Haddii magaca xagga dambe uu magac muslim yahay, nin cad maaha. Hadda tusaale Magaca qabiilka.
Magaca awowga hagaya.
Magaca qabiilka.
Baa
Last name bay dhahaan, laakiin waa magaca qabiil.
Waay, kaasaa jaangoynaya wuxuu yahay.
Kaasaa jaangoynaya caddaannimada. Hadda tusaale, nimankan hadda Spain iyo Faransiiska qaar iyo Talyaaniga iyo waxaana dad cadcad maaha dee. Markaad eegtid waa iska Carab iyo hawl iyo waa Spanish iyo Latin America, waa qof iska caadiyaba. Markaad u eegto Yurubta kale micnaha.
Si fiican.
Haddana last namekiisa magaca kirishtaana.
Marka ninkaasi last name ka xukuma.
Markaad tagtid Markaad Bosnia tagtid oo kuwo badan Jarmal ka soo jeedaan, asalka Jarmal ka soo jeedaan oo muslin ah, laakiin last namekiisu Maxamed yahay, nin cad maaha. Hadda waa nin cad oo caadiya. Xataa Yurubka kale ka cad. Hadda
Laakiin last namekiisa baa magac.
Chechniyaanka, hadda kuwa Shiishaan la dhaho, Chechniyaanka waa dad cadcad.
Si fiican.
Haddana magaciisa magac muslina ama magac kaloo nooc kale ah. Tataar iyo hawl iyo Turkish iyo ma cadda.
Waa madow baa la dhahaya.
Waa madow. Waa la cunsuriyeynayaa. Hadda reer Sham, Syria, dad badan oo cad bay leeyihiin oo indho buluug lahoo cadcad. Haddana magaciisa wuxuu yahay magac carbeed oo nooc kale ah. Caddaan maaha. Marka horta sideedaba cunsuriyaddu meel walbay ka jirtaa.
Cunsuriyaddu meel walba ka
Laakiinse way isdhaantaayoo bahashu dabool dabool iyo waxbay leedahay wadamo kale. Weliba Yurub taasaa ka sii fiican Maraykanka. Yurubta waxaa laga yaabaa qofku intuu ku dhaho daanyeer baa tahay, orodoo iska tago. Haddaad maxkamad iyo hawl tagtid iyo wax tag, systemka cunsuriyaddu maxkamadaha iyo booliska iyo waxa aada uguma jiro sida Maraykanku meel walbuu ku jiraa. Moogta hadda dimuqraadigan aanu daba ordanay, aan u voodno, waa dadkii dadka gumaysan jiray ee baabiin jiray ee waxayn jiray kekeeda ahaa ee ummadda xasuuqi jiray ee lala dagaalamayay ee lalahaa war dadkan aanu xoreyno. Jamhuurigaa lahaa war aanu xoreyno, iyaguna waxay leeyahay xoreyn mayno, waa haysanana. Moogtahay? Marka markuu galo wuxuu systemka galo oo guurka galo oo cadaaladda galo oo booliska galo oo balaayada galo, wuxuu yahay baalku. Soomaalidana taasaa haysta. Cunsuriyadda Soomaalidu waa ka sii xun tahay mid walba.
Taas haysato.
Waa ta ugu xun. Waayo waxa weeye qofkii waxbuu akhriyayaa, kitaabkiisay ku taallaa dadku inaysan kala sarrayn oo kala waxayn oo sidan ay tahay, oo hadhowba wuxuu odhanayaa ninkan waxaa la dhahaa ee madhibaanka ah ee Maxamed Gurgaarti. Maxamed Gurgaarti, Maxamed Gurgaarti ahay waa nin Hawiye ah. Haddana wax la cuni maysid oo wax la waxayn maysid oo guursan maysid oo Gabadhaada siin maysid oo waa cunsuryeynaysaa, waa caayasaayo, markii wax yar kugu kacdo matoorkaa isku rogaysaa, waa caayaysaa.
Gabadhaada siin.
Soomaaliga dhibaatada jirtaa wuxuu yahay qurbaha markuu tago ninkii cad buu dabada qabsadaa. Wuu cunsuriyeeye, maxkamad booliis ah, walaalkiibuu isagu cunsuriyeynaya, arki maayo. Qabiilooyinkii Soomaaliya ee isdhexgeliyay beenbeenta ahaa ee wixiina waa ku wareeray. Maalintaasaa waxaan ere yani in la yiraahdo Maxamed Keenaan oo saaxiibanahay waan wada fariisanay. Nin Cali Asar la dhaho ilmo Keenaan baa la waxaan wareedhe, sheekadani maxay ahayd? Sheekadan halkan aanu ku wadno ee ninka cad aanu dabada haysano ee maalin walba maxkamadda aanu saaranno oo aanu racist baa tahay ku hayno iyo annagii markii wadankii la joogay saa dadka u baabiini jiray Oo ilaa hadda qurbaha ka jirtaa.
Cunsuriyeyn.
Waxyaabihii u gaangiskii ugu horreeyey ee meesha ka bilaabmay wuxuu ahaa gaangis qabiil buu ahaa. Garanaysaa?
Si fiican.
Oo caruurtii yaryaraa ee dadka ama dhibaanka ahi iyo caruurtii kale intay is arkeen dheheen, "Ah, walaashay la hadlaysaa, waryaa adaa waxaynaysaa." Markaasuu leeyahay, "War maanaad cunsuriyeynaysaa? Maxaa tahay adigu?" Xabad baaba la isu qaatay. Ma garanaysaa? Midgaan with attitude baa la oran jiray.
Midgaan with attitude.
Ha. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Midgaankii dee yacni xanaaq kacsanaaye aan loo dhowaan karin.
Si fiican.
Marka qurbihii bay ka caruurtii bay ka bilaabatay meesha ku kortay dhexdoodii. Because waalidkiiba aaminsan wax.
Targetkeenu muxuu ahaa marka?
Marka wuxuu ahaa in aanu dadka ka dhaadhicino, war waxan aad halkan ku haysaan, aad hilibka ka shaqaynaysaan oo aad u bixsateen xalaal meat
Hilibka xalaasha.
Oo dhulka aad xaaqasaan oo aan loo bixiyey janatoria. Maxaad ka shaqaysaa? Janatoria waa dhul xaaqi, waa isbasiini. Oo timahaad jarasaa, baarbar baad ula baxday, oo birtaa tumasaa, oo kabahaa samaynaysaa, oo waa dhaqasaa. Laakiin waddankaagii kuwii intaa ku samaynayay Waa faquuqasaa.
Waad faquuqaysaa.
Laakiin meeshaan lacagaa ka samaynaysaa, timaha jarasaa, hilibkaa waxaynaysaa. Laandheer ahaa anigu, hilibka ma qali kara iyo dhulka ma xaaqi kara iyo waxaan wixii baa isqaban waayey. Waxaan dooranay inaan aanu website sameyno. Waxaa la oran jiray midgaan.com website-ka. Website wuxuu ahaa United Nations wax ka qaataan oo dunidu wax ka qaadato oo aanu wax ku soo qorno, oo qoraalada ugu badan anaa qori jiray. Ilaa 300 oo qoraal baa ku jiray oo waxaan ka hadlaya. Meelaha waxaanu tagnaa Soomaalidu ay ku samayn jirtay muxaadarooyinka iyo mu'tamarada iyo maaragtay shirarka. Maalintii dambe aan eraniyow, halkan haddaad maalin walba ka qaylisid, boolis baa lagugu yeerayaa oo waxaa lagu oranaya ninkani dee ammaankii iyo wixii iyo shanqadhii buu badiyey. Marka funaanad baan soo samaystay, waxaan ku soo qoray ama midgaan soo what. Midgaan haddaan ahay maxaa dhibo jira?
Maxaa dhibi jira yaa?
Maxaa dhibo jira? Adigaba qabiilaa leedahay, maxaa dhibo jira? Bahashii waxay noqotay baal xiisa laho, waa iska dhex dadkan dhex socdaa marka. Dadku way akhriyaan, way naxaan, indhahay taagaan, mogtahay in cirku kusoo dumaad moodaysaa qofka. Maalintii dambaan waxaan ku soo daray oo qoorta soo surtay xaanshi weyn oo adag oo ka samaysan baashan foomka, maaragtay, baashan bahalahan ka samaysan yihiin adag. Sheekadii Dadka lagu cunsuriyey oo Ingiriisaan kusoo qoray.
Message-kii baad gudbisay?
Maya, waa sheekadii.
Waa, sheekadii.
Way israaceen oo bakti buu cunay oo bakti buu ila maxaa lagu cunsuriyeeyaa dadkan? Laba wiiloo walaalay ahaayeen oo way israaceen. Eeg stupidnimada, eeg, laba wiiloo walaalay ahaayeen, way israaceen, bakti bay heleen. Aabahood baa wuxuu yidhi, "Baktiga haddaad cuntaan iska matajiya, markaad heshaan meel tagtaan." Dhowr beri oo kale sii socdeen. Reeray u tageen. Reerkii aa u marsooray. Xariifka waa ismatijiyey. Xariif kale waa ismatijin waaye. Kii ismatijin waaye waa nijaasuu noqdo, waa kama dhibaanka ah.
Waa kala
Kan kalena waa ajiga, waa laandheerayaasha.
Oo iska soo mantejiyey.
3 beri kabacdi waxaad iska matijinaysaan war mahay. Fahmi adiga? Marka waa ka caqli badnaa. Diinta waxay kuu fasaxaysaa haddaa ka joogto bakti cun. Aabahooda la soo dardaarmay.
Saduraba ka cun.
Cunsuriyadda waa intaas. Intii aan soo qoray marka sheekada nafteeda oo Ingiriis aan soo qoray, dadkii ugu badan ee xanaaqay wadaadaday ahaayeen. Waayo meeshu mu'tamar ay ahayd oo diina lagu hayay. Maxaa Ingiriis ugu qoraysaa? Maxaa dadka u tusaysaa? War see camal yaa akhi, maxaa dadka u tusaysaa? Maxaa waaye? Maxaa qarine? Waxaan hadday xun tahay maa sheegtid? Stageka full hadal. Ma garane? Dadkii yaa imaanaya, ummadii yaa imaanaysa, booliskii meesha jooga akhrinaya, qof allaaliya qof meesha waa meel weyn oo shirarka lagu qabto. Dadkii soo maraba saasa u taagay, waa akhrinaya, markaasi madaxa ruxayaan leeyihiin, maxaa war waxani ma wax runaa? Yacni waa caqli xumada meeshii u hooseysay waay. Marka dadka waxa lagu fuquuqay waa sheekadaas. Marka sheekadaas wuxuu ahaa inaan qorno oo sheegno oo Soomaalida wixii meeshii ka dhaco dadkaas lagu dhibaateeyo aan soo qorno oo aan soo dhejinno.
Targetkiinu markaa wuxuu ahaa
Marka wuxuu noqday website-kii, wuxuu noqday website cilmiyeysan.
Dadka la cunsuriyeeyo ee Soomaalida ah, ee qabaa'ilkan hadda sheegaysid ee Madhibaan leh, ee reerahaas la cunsuriyeeyo, magacii doonaba ha loogu yeedhe, ma kula shaqaynayeen ololaha, ma kula wadeen mise keligaa?
Haa.